Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Cawil soo lugeeya, waanu jimicsanaynaa. Lifestyleka ama qaab nololeedka waxaa ka mid ah in bariiska iyo baastada aynu u badannahay in la gubo. Dhakhaatiirtii adduunyadu markay, Cawilow, isku tegeen, waxaa laysku raacay inaad biyo badan cabto oo aad lugayso maalintii saacad ama half an hour, caafimaadkii ibni aadamka ay qayb ka tahay. Dhallinyarada, waayeelka, waxaannu ku boorinaynaa inay dietkooda ilaaliyaan oo cuntada ay cunayaan ay ilaaliyaan, nooca ay tahay, maxaa protein ku jira, carbohydrate, energy. Marka waxaanu si gaara runtii ugu faraxsannahay in barxaddii wasaaradda warfaafinta ay noqoto goob caafimaadka iyagaanu ku dhisno. Marka bilicda guud laga yimaado, waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa oo runtii aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo horumarka iyo bilicda ka sokow caafimaadkii aadamaha qeyb muhiima ka ciyaaray. Halkaa ka wad baan leenahay. Halkaana Muuse Warsame ayaa taagan. Muuse waa odayada ruugcadaaga ee saxaafadda warkuu leeyahay maanta. Muuse, waxaan doonaynaa lug baanu samaynaynaa, maadaama dhakhaatiir caalamkaanaad la soo kulantay, lugta faa'iidadeeda ka warran.
Cid walbay garanaysaa horta lugta faa'iidadeeda. Caafimaadku wuxuu ku jiraa lugta iyo biyo badan.
Maasha Allah, aad baa mahadsantay, Cawil Cabdi Kaahin.
Horta waxaa adaa dhameeyey hadalkii, Cabdiraxmaanna uu garab taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay in layskaashado, laysna kaashado. Dee eeg, matalan amaamiirta ayna siisay adna dhakhaatiirta ka soo maqashay, inkastoona aanu dhakhtar ahayn Cabdow, laakiin way fiican tahay in la lugeeyo, la jimicsado, yaa balwadda layska ilaaliyo, Ilaahayna laga boqo, aadna loo cibaadaysto. Markaa waxa weeyaan caafimaadkaa ku jira. Maxaad leeyahay, Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan oo nin da'yar ah oo ragga ugu firfircoonaya wasaaradda warfaafinta, sida uu tafeenay yar yahay caqliga ku jira isma laha. Cabdiraxmaan, ka warran lugtan aynu samaynay galabta?
Cabdi Almis iyo Cawi Cabdi Kaahinba aad baan u salaamayaa. Runtii waad sheegtayoo dee caafimaadka lugta ay leedahay runtii lama soo koobi karo. Dhakhaatiir fara badan iyo sidoo kale bahda caafimaadku waxay sheegeen in caafimaadku uu leeyahay, caafimaadka ku jiro lugta ku jiro. Marka runtii in la lugeeyo, qofku uu jimicsado, waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ogsoonahay inteena badan dadka Somaliland ama dadka ku nool magaalada ku nool ma jimicsadaan mana lugeeyaan. Waynu seexanaa habeenkii, maalintiina seex.
Hay, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah lugtaanu wadaynaa, lugtaanu wadaynaa, hala lugeeyaan leyna dadka.